Waxaan ka mid ahaa raggii doonayay Somaliland isbeddel ka dhaco. Ilaahay riyadaydii iyo hamigii dheeraa aan lahaa waa ii rumeeyey. Waan u soo xuleeshay Somalilandow. Waxaanu leenahay shacabka reer Somaliland, maanta waan wada guulaysanay, maynaan kala guulaysan. Bismillahi raxmaan raxiim. Guud ahaan shacabka reer Somaliland aad baan u salaamayaa. Intii muddadii isbeddelku socday ismaynaa maqal. Somaliland isbeddel khayr qaba baana u dhacay. Madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ee dalka xukunkiisa la wareegay, waxaan uga barya inuu Ilaahay u fududeeyo, inuu Ilaahay uga dhigo mid fudud oo cadaalad uu dalka ku shaqeeyo. Waxaa ka mid ahaa raggii muddadii 15kii sano u dambeysay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dhisayey, garab taagnaa. Waxaa ka mid ahaa raggii doonayay Somaliland isbeddel ka dhaco. Ilaahay riyadaydii iyo hamigii dheeraa aan lahaa waa ii rumeeyey. Shacabka reer Somaliland waxaan u keenay hogaamiye dabacsan, waxaan u keenay hogaamiye naxariis leh, waxaan u keenay hogaamiye aan is leenahay shacabka reer Somaliland marxaladaha adag ee 10kii sane amba dhowr iyo tobankii sane u dambeeyey ku jira oo ka saari karaya. Waan ku kalsoonahay, si weyn baanan u kalsoonahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waan u soo xuleeshay Somalilandow. Waxaanu leenahay shacabka reer Somaliland, maanta waan wada guulaysanay, maynaan kala guulaysan. Maanta inagoo isku duuban waxaan leenahay Somaliland midnimadeeda iyo wadajirkeeda ayay dani noogu jirtaa. Somaliland aan la kala sheegan ilaa bariya galbeed, Somaliland nabadaba inoo ballanaa. Waxaan idiin sheegayaa shacabka reer Somaliland inaanay jiri doonin waxaa la yidhahaa ciidan leexsan, inaanay jiri doonin dad dadka iska caaya, inaanay jiri doonin dad dadka maxay ahday qoloqolooyin iyo naanaysa u kala bixiya. Shacabka reer Somaliland guud ahaan inta Somaliland ku abtirsataa waxay noqon doontaa walaalo, waxay noqon doontaa dad gacmaha is haysta, waxay noqon doontaa dad cadowgooda u midooba. Shacabka reer Somaliland farintaasaan u diraya. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, walaalayaal, haddii dhowr iyo tobankii sannadood ee Kulmiye dalka hayay dibudhac, qabyaalad iyo cunfi iyo dadka in magacyo loo kala bixiyo aynu ku jirnay, waynu ka baxno. Anaa idin ballan qaadaya taas, anaa idin ballan qaaday anigoo ah dadkii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi keenay, dadkii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi u sheegay Somaliland inaan u soo wadno hogaamiye waxa weeyaan marxalad adiga ka saari kara. Anaa taa idin ballan inaan jiri doonin dad loo kala abtiriyo, dad la qabyaaladeeyo, dad social media dadka ka caaya. Reer Somaliland nabadgelyaan ugu baaqayaa. Shacabka reer Somaliland walaalo hadan baan ugu baaqayaa. Shacabka reer Somaliland inay isu dhex socdaan iyagoo Somaliland wada leh ayaan idin ballan qaadinaya insha Allahu tacaala. Shanta sane nala doortay waxaanu ka tegi doonaa Somaliland han iyo himilo leh, waxaan ka tegi doonaa Somaliland la wada leeyahay, waxaan ka tegi doonaa Somaliland maxay ahayd isjecel oo gacmaha is haysataan ka tegi doonaa insha Allahu tacaala. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina taasuu u dhaaranayaa, kitaabna gacanta ugu saarayaa, markhaatina kaga ahaanaysaa.